Caawa sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga aad bay u fara badnaan doonaan, isla markaana wax badan baan ka warami doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Suuqu caawa xiise gaara buu leeyahay, xidigo badan baan ka warami doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aanu eegno markaasi nadiga kubadda cagta ee Lyon, waad ogeedeen contract 4 years bay qalinka ugu duugtay ninkii ahaa Mikautadze, ninka Georges, ninka u dhashay Georgia, wiilka wacdarada sameynaya, garka weynaa wacdarada sameynayay Georges. Isagu heshiis 4 sana buu Napoli kula sii joogi doonaa. Xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaya markaas 18 milyan baa noqonaysaa. Shabakada caanka ee Athletic Marca ee wadankaasi Spain waxay ka hadlaysaa Atletico Madrid iyo weliba markaasi Joao Felix. Dabcan Joao Felix Barcelona waxay ka dhignaan doontaa inaysan iibsan doonin qiimaha, sababtoo ah hadda Athletic Bilbao hadday hadal la bilaabeen, waxay rabaan ninkan inay qaataan oo Nico Williams. Markaasi Nico Williams qaadashadiis waxay ka dhignaanaysaa Athletic markaasi Madrid in iyadoo diyaar ay u tahay inay dirto wiilka lagu magacaabo Joao Felix, amahana ay ku diraan oo aan ahayn Barcelona, laakiin meelo kaleba loo diri doonaa, waayo Barcelona ma dooneyso inay ku darto qodob. Haddii xitaa amaha lagu siinayo Barcelona, qodob inay ku dartaa inay iibsanayso ninkan xilaareedka dambe. Markaasi nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao iyo Barcelona weli wada hadalku u soconaya oo Nico Williams bay weli ku dagaalamayaan. Nico Williams Barcelona waxay rabtaa inay la fariisto markay heshiiska shaksiga laacibkay la gaaraan. Zaragoza bay shalayto hadal kula yeesheen Deco iyo weliba tiimkiisii iyo weliba markaa Nico wakiiladiisa. Waxaa laga wada hadlay heshiiska shaksiga. Markaasi heshiiska shaksiga marka la gaaro kadib, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaas Athletic Bilbao waxay iyaduna Barcelona doonaysaa inay la fariisato, kadibna ay wax uun ku qanciso oy tiraahdo: "Diyaar sidaas ma tahay? Waxaan rabnaa anagu inaan ku heshiino qiimaha aad naga dhintaan, ogolaashaha aad samaysaan," sidaasina laysku fahmo oo marka ogolaashaha lagu helo. De in markaa la boodo wax isbedelaan waa suuragal, laakiin ogsoonow hadalada noocaas iyo qaabkaas baa laga yaabaa in ay noqdaan sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka Aston Villa baa kusoo biirta oo rabta Joao Felix, waayo Barcelona ma wada bixin karto 160-ka milyan hal mar. Waxay rabtaa 20, 20, 20 inay ku bixiyaan markaasi. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeeyay sidaas bay leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa saas bay leeyihiin. Xogihii ugu dambeeyey haddaanu ka hadalno, Rodrigo de Paul waxa waaye isaguna wuxuu isagu soo hadlay falkii cunsuriyadda ahaa ee loo geystay laacibiinta asal marka Afrikaanka ee Faransiiska. Dabcan xiriir kubadda cagta Faransiiska oo warbixin buu qoray, isaguba cunsuriyadda lafsadiisa xiriirku waa cunsuriyeyn jiray. Evra jir wuxuu yidhi: "Haddaan caqliga maanta lahaan lahaa, waxaan dooran lahaa waddankeygii." Marka kama dhigna iyagu inuusan cunsuriyeynin xiriirku, xiriirka lafsadiisa cunsuriyeyn jiray. Evra baa sidaas tilmaamay, wuxuu leeyahay laacibiinta caddaanka waa lasoo hormarin jiray, gadaal baa markaasi kuwa madowga la geen jiray sida sawiro looga qaado. Maaha ani waxaan ku dhahaya Evra, Patrice Evra taqaanaan. Rodrigo de Paul waxa uu leeyahay markaasi ma sahlana kelmado sidaas oo isagu qiil ugu raadinaya wixii markaa geystay. Horyaalka dalka Sacuudi Arabiyana aad baa markaasi ugu dagaalamayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo markaa Casemiro. Sky Sport ayaa waxay leedahay hadallada way soconayaan. Waxaan leeyahay naadiga kubadda cagta markaasi Al Nasr ama naadiga kale Alhilaal midkood baa markaasi qaadan doonta, walow aad uu u daneynaya Cristiano safka Al Nasr inuu keeno ninkii Casemiro ahaa. Wararka la helayo, Bayern Munich ayaa one year loan iyo weliba 90 milyan lagu iibsado wadahadalla hadda kula jirta kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG, laakiin diyaar uma aha Bayern Munich 90-ka milyan inay bixiso, laakiin diyaar bay u tahay 40 milyan, 50 milyan oo kale ama 60 milyan ugu yaraan inay tirahdo sanadka dambe waa ku siinaya markaasi, ama heshiis sidaasi waa wadageli karnaa markaasi. Dabcan L'Equipe iyo weliba ESPN waxay tilmaamayaan labaduba ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe caawa hooyadii inay sheegtay haddii ay isku dayaan PSG inay diidaan bixinta qiimaha la doonayo markaasi wiilka lagu magacaabo Kylian, in ugu yaraan hadee waxaan ka hadlaya lacagta lagu bixiyo, oyo Nasser Al-Khelaifi 100 milyan ku dhawaad baa laga rabaa inuu siiyo Mbappe, waa lacagta abaalmarinada ah. Isaguna wuxuu leeyahay mukaafa'at lwalaa wax la yidhaha baa jiro, oo marka abaalmarinada marka xitaa heshiiska saxiixda inaad dhamaysato bay ahayd bay leeyihin. Marka dacwad baa la isla aadi doonaa, waxay tiri, marka dacwad baan geen doonaa de haddaadan lacagtan na siinin. Marka waa la is haystaa. Marka wararkii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold aad bay u danaynaysaa, sida caawa ay ku waramayso nin shabakada Independent ee wadankaasi Ingiriiska. Waxaa leeyahay Arnold aad bay usii kordhaysaa isku dayga kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana ay rabtaa ninkan inay qaataan wiilkan oo isagu kamid ah xidigaha dambeedyada ugu fiican dunida kubadda cagta, gaar ahaan laba xil ciyaareed ka hor. Hadda isagu dhaawacyo buu iska noqday xoogaa, yani marka lagu soo ordanayo waxaa leeyahay yaa soo bursanayo, tareen maa soo ceyrsanaya baa leeyahay. Marka xoogaa kuma fiicna difaaciyan, laakiin way rabtaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo isku daygaas bay sameynaysaa. Wiilkaas bay aada u daneynaysaa, wiilka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Marka iyaduna waan arki doonaa. Markaasi wararkii ugu waaweynaa haddii aanu eegno, suuqa kala iibsiga aad buu xiise gaar u leeyahay. Manchester United waa laga yaaban yahay. Warfiiri, Ivan Toney bay ku jiraan, Ugarte bay hadda soo qaadanayaan, wiilkii Matthijs de Ligt bay ceyrsanayaan, Joshua bay hore u qaateen, Leny Yoro bay Real Madrid ku garaaceen. Kuwan tiro badana sanadka intee laga gelaya? Tiro badana wuxuu maxay ahayn? Manchester United oo hadallo kula jirta Bavaria baa leeyahay, sida goor dhaweyd markaasi Graham Pelley uu isagu sheegay iyo weliba Man United FC. Waxaa labadoodu ay sheegayaan 42 milyan, 34 milyan bay rabtaa Man United inay bixiso, halka nadiga Jarmalku ilaa 42 milyan bixiya. Oo hadalladu halkaa baa la kala joogaa, isku day sidaasi baa jira. Marka De Ligt marka waxaa leeyahay aad buu u daneynaya. Wuxuu yihi: "Aniga Man United moogiye cid kale ma rabo. Odaga aniga odaga aabahayga ah ayaa aniga maogi agtiisa joogaya moogiye cid kale ma rabo." Markaasi marka waan arki doonaa. Shabakadda RMC goordhaweed waxay sheegtay Manchester United war kale oo qusay oo ah Leny Yoro in loo xiri doono 15. Numberkan wuxuu isoo xasuusinayaa Nemanja Vidic. Vidic aniga difaacii ugu fiicnaa Premier League soo maray buu ahaa. Marka lago maba bardhigi karno. Dad baa kule Van Dijk ma miyuusan ahayn. Van Dijk iyo isaga hal mid baan laysu bardhigi karin. Isaga waqtigiisi wuu koobnaa Van Dijk, laakiin ninkan sanado badan buu qaatay Manchester United. Van Dijk wuxuu qabtay wax laga shaki la gelin kara maaha, lakin Vidic yani wax kala buu ahaa runtii. Marka la ego ninkaa isagu laacib magic waa difaaciyi markaan ka hadlayno. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey Arsenal waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Riccardo Calafiori weli sheekadiisu way taagan tahay. Suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay. Dabcan Bologna weli way isku dhegan yihiin. Dabcan wararka qaar waxay leeyihin Milan baa soo gashay iyo kuwa kale, lakiin isaga wuxuu rabaa Arsenal inuu ku biro Premier League, naadi weyn oo tartamayso Arsenal. Sewa sanadkii hore, sanadkan waaba sanad kooxda musharaxa koowaad ee horyaalka la siinay waaba Arsenal. Waa sanad kooxdaas hadduu helo Arsenal Victor Osimhen iyo labadaas haddii la iskugu daro, aniga waxaan qabaa horyaalka banaanka in loo dhigayo. Haddii labadaas la isugu daro kan iyo aba iska tataabsada marka qaar gacante, laakiin yani isaga iyo Victor Osimhen haddii la isku daro, Arsenal meel dheer bay gaari kartaa, wax weyn bayna sameyn kartaa. Marka Riccardo Calafiori marka warkii ugu waaweynaa saas baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa. Real Madrid waxa waaye sanadka dambe weerar dahab waxa waaye. War fiiri weerarkooda kala doorasho buu leeyahy. Waxaa lagu leeyahy Madrid, fiiri wiilkii Mbappe, Vinicius iyo Rodrigo waa lagu soo bilaabi karaa oo aad Mbappe bixi geenaysid. Haddii kale saddex haddaad inaad ciyaarsiisid, waxaad leedahay Mbappe, Vinicius iyo weliba Bellingham. Haddii kale Endrick, Mbappe iyo weliba Rodrigo, ama Vinicius, Bellingham iyo weliba Rodrigo. Ka waran weerar intaa ka dhadhan macaan maa jiraba? Waxa waaye xilaareedka dambe waaba sugi la-nahayba annaga inaan markaasi horyaalka la furo. Runtii unbelievable ayaan dhihi karayna, isla markaana cajiiba. Markaasi weliba xitaa waxaa leeyahay shaxda United ay soo wadato kuwaas kuwa sahlan maahe. Waan arki doonaa. Marka weliba waxaa leeyahay laba qeyb baa jiri doonta xilaareedka dambe. Fiiri: Nico Williams, Lamine Yamal iyo Lewandowski, Vinicius, Mbappe iyo weliba Bellingham. Sidee buu noqon doonaa marka shaxda iyo shaxdaa marka laisba bardhigo? Yaa adkan doona bay kula tahay? Iyaduna soo bandhigo marka codsigaaga iyo fikirkaaga kasoo dhig. Weliba shaxda Real Madrid xilaareedka dambe waxaa lagu leeyahy Alphonso Davies, Rodrigo, Rudiger, Militao iyo weliba xidiga Carvajal. Yaa usii fadhin doona mataqaanaa? Kuwan waxaa usii fadhin doona Militao, Vallejo, Alba, Alaba iyo Rudiger isu fadhin doona. Mendy iyo Davies baa isu noqon doona. Modric, Camavinga isku boosa, Bellingham iyo Ceballos iyo weliba Tchouameni iyo Valverde. Rodrigo, Arda Guler baa u fadhiya. Endrick waxa uu fadhiyaa Mbappe, Diazna wuxuu u fadhiyaa Vinicius. Ka waran kooxdan? Runtii waa koox incredible cajiibo, runtii aad ku raaxaysan doontaa xilaareedka dambe. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.